Haddana wuxuu Ilaahay qadaray inaan yaamba qabsado oon ilmahayga dhexda u xirto. Waxyaabaha qaarkood ma ka sheekayn karo, haddaan waan ka sheekaynaan dhahay ilina isoo dhaafaysa hooyo.
Only cidda qura ee samayn kartaa ee dhabar adaygaa leh waa hooyo Soomaaliyeed, waa dumarka Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Yaanbay intay qaadatay ayay beer qoday heer ay gaarsiiso ubadkeeda inay koriso, jaamacadana ka saarto.
Marka qof walbo Soomaali waxay tiri hadalka bahiiloo galaa. Cidii oo hadalkeedii igu hiilinayso iyo qofkii garab isiinayo, shaqo isiinayo, wax dhan welcome aan leeyahay, Ilaahna iga soo qaado.
Waa kuu hiilinaynaa, waana ku garab taagannahay. Kollayba anigu hadal baan halka la fadhiyaa, hadalkaygana waa kugu hiilinayaa. Xalimoy waa gabar yar oo wax baratay oo hooyadeed yaamba u qaadatay si wax u barto. Maantana waxay baratay oo ay ka baxday oo ka qalin jabisay kuliyadda caafimaadka. Gol iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqooyinka. Walaaka Caftax Boodhire kule. Fadlan haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saar, fura gambaleeg, soo noqto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad hore ila joogto harta caash qabitaane, sii share gare barnaamijka. Maanta barnaamijka waxaan ku hayaa hooyo Soomaaliyeed oo yaambo iyo garweyn u qaadatay oo beer fashay say ubadkeeda iyo awlaaddeeda ay mustaqbalkooda meel u saari lahayd. Waa hooyo Soomaaliyeed oo sideed ciyaal oo agoon haysta. Cidda qura ay samayn kartaa arrintan dumarka caalamka joogo oo dhan, cidda qura ee samayn kartaa only waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ugu dhabarka adag, ee ugu dulqaadka badan, ee ugu fadhisan ayaa Ilaahay hooyo inooga dhigay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo yaamba qaatay garweyn inay beer fasho. Siday beer u falaysay ayay ubadkeedii jaamacada ka saartay. Maantana ubadkii oo jaamacada ka baxay, midna uu ka baxay kuliyadda beeraha, gabadhiina ka baxday kuliyadda caafimaadka. Laakiin qabyaaladay qabyaalad waa tane. Hooyadii Soomaaliyeed oo hadlaysa iyo dhibaatadii kasoo martay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garisa barnaamijka oo aad gaarsiid ummadda Soomaaliyeed. Hooyadii baynu dhegaysanaynaa iyo dhibaatada soo martay iyo waxay codsanaysa maanta.
Dareenkayga aad iyo aad, hooyo macaano, maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciyaalkan horta Ilaaha isiistay, anigaa dhalay. Ilmahan aa arkaysidna kolley un sideed ruux waaye, maasha Allah. Allaha u naxariistay aabbihii iga dhalay, wuu xijaabtay. Markii asayda iga degay oo ilmihii ay iga anfariirsan yihiin oo iyaga dhan tiiraanyo ay ka muuqato, wax habi aba aanan waayey.
Yaan baa garabka u saaran marka odaygeedii dhintay oo asaydii qaaday, iyada iyo waxa isku soo haray ilmihii. Subxaana Allah.
Aabbihiina hadduu xijaabtay, alxamdulilah, hadda anaa idin joogee, adduunyana laislama joogaayo, waa la kala horhormaraaye, maxaa idinku dhacay? Marka waxay dhaheen, hooyoy, annaga aabbaheenii oo mutacalim ahaa oo heer jaamacadeed asiga wax ka dhigaayay, ma annagana maanta Ilaahay qadartiisa ay tan nagu timid. Waxaan dhahay alxamdulilah, nasiibkiina Ilaahay ka dhigay, laakiin intaan noolahay insha Allahu tacaala inta asayda ii saaran tahay ma ogiye, kadib waxaa igu ballan eh inaan dhexda idin xirto.
Waa hooyo iimaan leh oo karti badan leh oo dadnimo u dhalatay, waana hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin 30kii sannadood iyo intii kasii horreysayba cidda qura ee Soomaali dhabarka u ahayd eegey ee maanta heerka ay joogaan ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiisay, 30kii sane ee agoonta soo korisay ee dalka soo dhisayay, hooyo Soomaaliyeed bay. Waxaynu haysanaa hooyooyinka adduunka ugu qiimaha badan iyo dumarka adduunka ugu qiimaha badan ee ugu adkaysiga badan. Carab iyo cajab cid fali karta arrintaa maanta hooyooyinka Soomaaliyeed samaynayaan ee hooyadanna maanta inoo muuqato ay ugu horeysa ma jirto. Hooyooyinka samayn karaa waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Alla nasiib badnina oo misna nasiib xumina.
Suuqi kadib waxaan qabtay hooyo dhulbeereedaan aaday. Waa fahamtay aan umalaynaa. Allaha u naxariistay aabbahay markuu dhimanayaa dhul yaroo laba jibaal oo igaga tagay. Dhulkiiaan aaday. Dhulkii markaan aaday, labadii jiwaal wax soo saarkoodii waa wax iska yaroo basiid ah. Ani iyo ciyaalkii iyo waxbarashadii iyo cunadii way isaamixi weysay. Markaasaan dhul kire ah aan raadsaday.
Dhulkii aabaheed uga dhintay oo ayaambada la aaday garweynta, hooyadaasi way qodaysay, dhulkii qodaysay, halka ragna ragga naaxay laga naaxo ay calooluhu intaa laaleg yihiin, waxay cunayeen dhiiggaas hooyadaa Soomaaliyeed. Beerta wixii ka soo baxay cashuurta kaga qaadanayeen. Baladeegay beer bay aaday. Markay beertii ku yaraatayna beer kale karaysatay. Bal dhibaataday soo martay iyo rafaadkay soo martay iyo waxaa ku dhacay hooyadaa Soomaaliyeed aynu dhegaysano. Fadlan waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaana share garaysid.
Oo ilaa iyo hadda hataa markhaati laga leeyahay oo tahay oo la waxaynayo. Markiiaan hadda waa yaambadan aan ilmaheygii mujeedaa aan ugu soo caano maashtay.
Anigoon weligeyba yaa aan beer falin oo Xamar laygu dhalay, Xaajimaco Xanjeera agtiisa laygu dhalay, Hotel Soomaaliya gadaashiisa guryaha ku yaalo ayaa laygu dhalay. Haddana wuxuu Ilaahay qadaray inaan yaanba qabsado oon ilmaheyga dhexda u xirto. Waxyaabaha qaarkood ma ka sheekayn karo, haddaan waan ka sheekaynaan dhahay ilina isoo dhaafaysa, hooyo.
Wuxuu yidhi dan iyo xarig iyo dabar iyo hoggaan iyo daniseeta weeyaan buu yidhi. Dabar iyo hoggaan iyo daniseeta weeyaan. Xamar baan ku dhashay bay tiri, weligeena beer ma arag mana falin, laakiin danta igu khasabtay inaan beer fala bay tiri. Sideed ciyaala oo isku wada madax ah oo isa saaran oo aan aqoon waxbaa la waayey ayay hooyo u ahayd. Dowlad ma haysan, cid kabta ma haysan, adeer biila ma haysan, abti biila ma haysan, tabar kale iyo tayo kale oo ay haysay ma jirto. Maanta hadday dowlad leedahay oo ay dowlad haysato, aabbaheed, ninkeedii iyo ubadkan aabbahood Allaha u naxariistee, de maanta waxaa weeye ubadkaas waxbaa la siin lahaa. Ya nin dhan oo jaamacada dhigayay buu ahaa, laakiin yaambay qaadatay. Yaambo cidda qura samayn kartaa waa hooyooyinka Soomaaliyeed aheeya.
Waa fahantee umalaynaa. Waxaa markhaati Ilaahay uu ka yahay in oo maxaa la dhahay asiga aan maxaa la dhahay asiga haddii oo aan beertii meesha yarooda wax aan ka soo guray aan gaadiid ku qaatay hataa aan waayey, doontii baawur la'aan igu qabatay, aan meesha jiifo, Ilaahay roob igu keenay, korkeyga hataa dhasa inuu galo Ilaahay ii qadaray ilmahan daraadooda.
Dusheeda korkeeda waxay tiri waxaa galay dixirgalay, yacni dee roobkii iyo dhibaatadii magaranaysa gaadhay oo cid allaaliya cid u qaada beerta waxay ka soo goysay ay gaadhi u weyday oo shidaal u weyday oo cid caawisa u weyday. Markay beerta ka soo goysana suuqa keentana nin baa u fadhiya oo cashuur ka qaadaya, hadday diidana qadaadkaa la qabanaya. Saanta sideedda agoona haysta waa magaalo kasta oo Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi ka jira. Dayaca ugu badan iyo dhibaatada ugu badan wuxuu ku dhacay ubadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Laakiin aw 80 jir aw 60 jir abaal loo galay oo dowladda wax kusoo bartay oo cashuurta ummadda Soomaliya wax lagu soo baray oo lasoo tababaray oo professor noqday, maanta dib wuxuu u fadhiyaa TV-yada. Kuwii aqoon-yahanka la sheegi jirayna TV-yada fadhiyaan, dadka Soomaaliyeed bay kala qaybinayaan. Siyaasiguna waa ka qabyaalada habeenay maalin 4.5. Maalin dhowta Garow way isugu wada tageen, markaasuu leeyahay 4.5 ka hala hagaajiyo, 4.5 kii federaalka awood qaybsi baa jira, qabyaalad baa lagu qaybsan. Halkaasuu fadhiyaa. Kii diinta lasoo baray ee lagu soo tiiriya tacabeeleyna firqooyin buu fadhiya, arrimaha dumarka iyo guryuhu ka sheekeynaya. Cid allaale cidina uma maqla, maqsitay ceello uma qadno. Ummadda Soomaaliyeed waa nooca ku soco, maama.
Dhibka aan kasoo maray, hooyoy, haddaan kaaga sheekay taariikh koobmaysa ma ahan, maamo, waa garatayaan umalaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda laakiin maanta aan u jeedid farxad weynaan taaganaa. Alxamdulilah, Ilaahan oogu mahadinaa, alxamdulilah.
Dhibaatadii soo martay waxaan ku ilaaway maanta, alxamdulilah, labadeedii ciyaal ahaa, sideedeedii carruur ahayd, laba ka mid a midna kuliyadda caafimaadku ka baxay, midna kuliyadda beeruhu ka baxay. Laakiin waxay bale ka taagan tahay xaggee loo shaqo tegayaa. Codsi bay maamadu soo wadaa, gabadha codsi bay soo wadaa, ummadda Soomaaliyeed oo codsi baan usoo gudbinayn.
Alxamdulilah, alxamdulilah, hooyoy, maasha Allah.
Maama, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo ilmahaaga.
Aamiin.
Inay ku garab istaagi doonaan.
Aamiin, aamiin, hooyo.
Inaad shaqo si fudud ku hesho garab la'aan adiga oo waxbartay aad bay u adag tahay Soomaaliya, balse hooyo Faadumo oo taa aan ka quusan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka codsatay inay shaqo u siiyaan ilmaheeda si ay u nasiyaan iyada kana saacidaan waxbarashada carruurta kale ee iyaga ka yar.
Hooyada Soomaaliyeed way soo dadaashay, codsi bay soo gudbinaysaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, codsigaa u dhaga furnaada oo sii gudbiya oo sii sheergareey.
Ilmahayga aqoon waa leeyihiin, waa kusoo dadaalay. Labadan le ma ahan, waxaa kaloo jira saddex cunugoo eyga ka waaweyn. Horta kuwaasaa maasha Allah garab isoo siiyey. Aan u duceeyey iikana Ilaahay muraadkooda inuu u sahlo Ilaahay idinkiis. Laakiin saddexda kaleentoo ka yaryar waxaan rabaa in la ikaalmeeyo, garabka layga qabto, Soomaali weynta ilmahan la ii shaqaale siiyo oo la ii shaqaaleeyo si ay ilmahaas kaleento ay iikana garabka ay iiga soo qabtaan. Laba hadday jaamacad bilaabeen, halna dugsi saro waaye.
War waa maqlaysaan, war waa maqlaysaan. War way soo dadaashay, war yaan bay qaadatay, war beer bay gashay, war waxay soo goynaysay ayay heerkaa kusoo gaarsiisay. Iyadoo hooyo ah oo la rabay in la nasiyo oo ay nasato ayay sideed ciyaala u kalaahayso, yaanba qaadato, garweyn beer dhul qodaysay oo garweyn la dhacaysa, heerkaasay soo gaarsiisay. War dadkiinaa waxaysta ee waxa weeye shirkadaha leh ee dhiigga ummadda Soomaaliya, kolleyba dhiigga ummadda Soomaaliyeed baad cabaysaane. Shirkadow, kolleyba dhiigga ummadda Soomaaliyeed baad cabaysaan oo dowladnimada kuwa hortaagan idinkaa kow ka ahe. War.
War hooyadaa Soomaaliyeed ilmaha u shaqaalaysiiy oo qolyaha isbitaallada, gabadhaa yar ee Xaliimo caafimaad bay baratay, war isbitaallada ha laga shaqaalaysiiyo. War kuwa bareefadada oo dadka aad ku qalataan oo dhiigooda ku cabtaan ka shaqaalaysiiya. War dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, war dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda caafimaadka, wasiirada jooga, labadaa qof ha qaadeen, labadaa qof ha qaateen oo dowladda ha u shaqeeyeen. Waa lagu soo tiiriya tacab beelay. Hooyo Soomaaliyeed baa yaambo u qaatay. War ha la shaqaalaysiiyo. Daari idinku dunta yaana idin odhane, ummadda ha la caawiyo, dhalinyarada iyo hooyada ha la caawiyo.
Anigii waayeelaan naqday, tabarteydii way sii yaraatay, ma fahmino. Taasna haddii ay Ilaahay ilallaahu ahaay ummadda Soomaaliyeed ay iigu saacidaan, Ilaahan ayagana u baryayaa inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo.
Xaliimo iyo Cabdishakuur oo waxbartay waxay fariin u direen dowladda Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed.
Waa laba qof oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo lagu soo tiiriya tacab beelay. Hooyada Soomaaliyeed waa aragtay, waxay tiran waa tamar dhigay, intaa ka badan mase shaqayn karo, waayeel baa noqday. Waxay kusoo tiiriya tacab beelaysay maanta waa kuwa waa ubaxii dalka ee loo baahnaa maanta dowlad Soomaaliyeed inay wax barto. Hooyadaas inay yaamba qaadata maahay, in dowlad ay wax ku bartaan bay. Maanta waxay tiri waayeel baa noqday, hala caawiyo. War qof allaaliyo qofkii caawin karo ubadkaa dambe ee hadhay ka caawiy. Qolyihiinaa shirkadaha iyo kambaniyada haystana, war ubadkaa hala qaado. War barnaamijkaa sheergaray, Ilaahay baan idinku dhaarshay, sheergaray si dadkaa loo caawiyo, hooyadaa loo caawiyo. Sheergarayo, gaarsiiyo ummadda. Soo waa hooyo karti badan oo dadnimo badan, waana hooyooyinka Soomaaliyeed sidii lagu yiqiin oo meeshaan ka dhiman weynay ee 30-ka sannadood aanu ka noolnahay ee loo leeyahay dal dhan oo bilaa dowladda suu noolyahay. Meeshaanu ka dhiman weyna waa hooyooyinka wey.
Soomaaliyeed ee wax haysta in ay shaqaaleysiiyaan, islamarkaana ay aqoontooda ka faa'iidaystaan, iyana ay hooyadooda uga faa'iideeyaan waxa ay barteen.
Gabadhaa Xaliimo codsi gobonnimo le bay diraysa, dhagaha u fura.
Qof bini aadan wuxuu kula rabaa hadduusan Ilaahay kula rabinna kuma siin karo. Marka qof walbo Soomaali waxay tiri hadalka bahiiloo galaa. Cidii oo hadalkeedii igu hiilinayso iyo qofkii garab isiinayo oo shaqo isiinayo, wax dhan welcome aan leeyahay, Ilaahna iiga soo qaado.
Waa kuu hiilinaynaa hadalka kolley inuu hadal ba halkaa la fadhiya, hadalkana waa kugu hiilinaya. War gabadha hala caawiyo, gabadhaa yar ee kuliyadda caafimaad ka baxday, ee jaamacadda ka soo baxday, ee rafaadka iyo dhibaatadaad aragteen hooyada Soomaaliyeed inooga warramayso, hooyada kusoo korisay ee waxa weeye ay garweynta u qaadatay, beerta u gashay. Maanta hadday dowlad haysato, maanta haddii dalkeedu dhisan yahay, maanta haddii Soomaaliya Malaysia oo kale tahay ama ay ka dheeray, way ka dheerayn lahayd Malaysia maanta. Laakiin halkaa waxaana dhigay caada qaate iyo daalin iyo madax kuti iyo dhagarqabayaasha weli dheefta raba. Kuwii dalka iyo dadka dumiyey ayaa weli dalkii dadkii iyo ugxantoodii har gumaysi, har gumaysi dadkii aan u bixinay ayaa ummadda Soomaaliyeed hortaagan. Haddaad u haysato gumaystay inuu kaa tegay, wallaahi kaama tegina, isagoo madow oo Soomaaliya buu kula joogaa. Waana ka diidan in Muqdisho degto, waa ka diidan in Soomaali israacdo, waa ka diidan calankeenna, waa ka diidan gobonnimada, waa ka diidan ubadkeenu inuu caafimaad helaan. Ahay ah, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, cid idinka tira badan markay qabyaalada tahay oo qurunka tahay oo qashaanbiirka tahay ma jirta. Gacmaha isqabsada. Gabadhaa Xaliimo iyo ninkaa dhalinyarada Maxamedna ha la caawiyo. Dowladda Soomaaliyana si gaara barnaamijka ha lagu sheergarayo, dowladda Soomaaliya ha lagu sheergarayo. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha waajib baa idinka saaran. Hooyadaas waajibkeedi way gudatay, way u tiiriya tacabeesh, way u kalahday, beer bay u qaaday, way u dhaawacantay, jidhkeedaa dixrigalay. Waa taa inooga warramaysa. Ilaahay baa idinku dhaashay, ha la caawiyo oo xaq bay u leeyihiin. Waa kuwii saxda ahaa ee la shaqaalaysiin lahaa. Kuwa qabyaaladda lagu shaqaalaysiinayo iyo eexda inta la iska dayo, waxay ka walwalayaan dalka Soomaaliya. Dee qabyaalad baa lagu shaqaalaysiya, waa reer Qasax iyo reer Qurac baa lagu leeyahy. Waa run, wasaarad kasta nin baa haysta, waa 4.5 baa laleeyahy. Marka Ilaahay dartii ha loo caawiyo. Ciddii kale wax tari kartaana waxaan idinka codsanaya inaad wixii aad tari kartaan maamada aad tartaan. Khayr iyo barakaad iri jirnay. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka kule hay khaawisin daari kugu duntay, hay khaawisin. Barnaamijka channelka subscribe saar oo barnaamijka sii share gare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.